Shirkan waxa uu diiradda saarayaa horumarinta iyo mideynta siyaasadda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la xoojinayo wada shaqeynta dowladda iyo ganacsatada iyo weliba bahda gaarka loo leeyahay. Ujeeddadu waa in la abuuro jawi ganacsi oo hufan oo tartan leh, kana qayb qaata kobcinta dhaqaalaha iyo abuurista fursado shaqo oo loo siman yahay. Furitaanka shirkan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo sidoo kale xubno ka kala socday wasaaradaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrinta ganacsiga si gaar ay u qusayso, ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Koonfur Galbeed, isagoona soo dhoweeyey martida ka qayb galaysa shirka.
Saa ogtihiin, ganacsiyadanada muddo dheer waa lagu tiirsanaa, saasoo ay tahay waxay wajahayeen caqabado aad u badan. Marka si caqabadahaas xal loogu helo, waxay u baahan tahay siyaasad iyo habraac ay dowladda hogaaminaysa in loo sameeyo. Marka kelimadeeda waa u soo dhoweyn.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee kasoo qayb galay furitaanka shirka ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha may maley maybo shaqooyin badan oo hor yaalan oo wadankan dhaqaalishay in maybo lagu hormariyo number 1 maybo keeta. Marka in la helo siyaasad oo la kahagaw ganacsatadaas maybo reer Koonfur Galbeed argo maybo muhiimshe muhiimadii maybo lew barnaamijka barnaamij maybo oo muhiim ah oo inta badan may raayso lambaahan in may raayso gooni maybo lanweelada si lagu kobci lahaa dhaqaalaha yaryar ihaan dhaxa ihaan iyo kor maybo oo dowladda Koonfur Galbeed dhaqaalaha maybo ka tiirsan yihiin.
Sidii ganacsatada yaryaraa loogu sameyn lahaa sharci, nidaam, isla markaana loogu abuuri lahaa shaqo. Marka wasaaradda waxaan rabnaa inaan u sheegno wada shaqeynaa naga dhexayso habka shaqo abuurta inaan gacan ka geysano haddaan nahay Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada.
Policy oo hajiidido ganacsatada yaryar oo tabartiyo intii la eg malarayis ku qoran meyle, saasoo kale documenti haddii la suubiyo macna ma suubiyaas in email la iska dhigado, shelf la iska dhigo, la iska saaro, kabacdina hadhowdii madarays walaa lan hirgelin. Marka saas daraadii wasaaradda wali ku codsadaan inay madarays ama sheegana inay documentigun policy madii habaho golaha wasiirada la jeeyo, golaha wasiirada ansixiyaan, inay madarays degmooyinka qaybasha shal duwan jeeyaan, saasoo kale rugta ganacsiga inay madarays la qaybsadaan si oo madarays dadka andeer.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdulaahi Cabdi Maxamed, ayaa si toos ah u furay shirkan oo muddo maalmaha ka socon doono magaalada Baydhabo.
Runtii sharcigan iskama samaynayno, wuxuu nagu dhashay markaan aragnay in loo guurayo Bariga Dhexe, ganacsiga ee East Africa Community lagu biirayo. Wuxuu imaan doonaa Soomaaliya, wuxuu imaan doonaa dowladaha xubnaha ka ee dowladda Soomaaliya. Marka haddii aan sharciga kuu diyaarsaneen, ma ka qayb qaadan kartid, waxna ma qabsan kartid, dhoofka iyo import iyo exportna kama qayb geli kartid. Marka kulankeeni koowaad waxaan rabnaa dadka hadda meesha fadhiyo, ganacsata iyo technical team iyo team wasaaradaha ka socdaa tihiin, in aad dhinac walbaba aad sharcigan ka fiirisaan, sida ugu qurux badan usoo diyaarisaan, qayb walbana aad waafajisaan, haddii tahay maxaan ku yidhaahdaa diinteena Islaamka, haddii tahay dastuurka Koonfur Galbeed, haddii ay tahay dhanka cadaaladda in laga fiiriyo, intaba inaad ka fiirisaan, ka soo saartaan input fiican oo maxaan ku yidhahdaa la geyn karo golaha wasiirada. Hadda maalinka koowaad makhraati bay ka yihiin, way nala fadhiyaan. Maalinka u dambeysa la geenayana waxaa la rabaa inay baasmarayaan. Marka wax aan la shartegi karo inaad diyaarsaan laga rabaa. Aad iyo aad mahadsantihiin, shirkeennana waa noo furan yahay.
Siraajisha Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.